Waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xarunta gobolka Hiiraan. Dabcan wax badan hadda iskuma keen seegana. Waxaan rabaa xoogaa yaro guuxa dadweynaha ah haddaan idiin hordhigo kaftana. Dadku waxay leeyihiin sida loo wada socdo haddii muwaafaqo loo yahay liibaan weynaa la gaarayaa. Dadku saasay leeyihiin. Guuxa dadweynuhu inahaasuu sheegayaa. Hal shayna waxaan rabaa in la yar xasuusto. Xilligii Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam ayaa rag baa soo raacay isagoo safar u socda. Marka waxay soo mareen dhul badan oo dheeman. Waxaana maxay yihiin? Waxaan waa dheeman, waa dahab adduun Ilaahay waa. Maan guranay yidhahdeen, waxa yaal guran. Anugu waxaan waa nacfi adduunyo yiri, ma taabanayo, nebi baan ahay, ma shaqadayda ma. Waa qaadanaynaa yidhahdeen annagu. Haddaad qaadanaysaan ima raacaysaane ogaadu. Oo nin baa alab wax habaysan ka taganaya. Duqiyo iska socaaliyo wixii jawaanada lagu gurtay. Isagana waa iska baxay. Way soo qaateen magaaladii ay ka yimaadeen ay la soo aadeen. Markay magaaladii ku soo dhow yihiin baa waxay is yidhaahdeen haddii aad alaabtan idinka wato maalin cad la tagtaan waa laynaga dhacayaa. Marka aan meeshan alaabta halkan aan joogno ninna aan raashin u dirsanaa la yidhno si habeen madow aan adeegan ula galna magaalada. Ninkii markuu nin bay dirsadeen. Ninkii markuu baxay labadii kale waa tashteen, waxay yidhaahdeen niyow intan labadeena nagu fiican tahe, ninkani markuu noo yimaadaan toorrey gelinno bohoshaana aan ku tuurno. Hoostay iskala xariiqeen. Kii baxayna wuxuu ku sii fekeray niyo waxa meesha yaallaa aday kugu wanaagsan yihiin, labadooda raashinka sun ugu soo dar, kaagana aduu gaar u soo cun. Xoogaagiisuu soo aboostaysay suna ugu soo beegay. Markuu u yimid labadoodii midna waa qabtay, midna toorrey u gashano, bohoshii baa lagu riday. Ayaguna raashinkii ay cuneene waa dhinteen. Nabi Ciise calayhi salaam wuxuu ugu yimid dahabkiioo kiisho jawaanadii ku jira iyo raggiioo wada rawaxo wada meyda. New bahasha dhaldhalaalkeedu horta meelahaasuu tegayaa. Aad yaan laysu raacin haddaan tolleeya oo iyadoo baadi la doonayo yaan andalwo laga ridin bahasha masiirka ummadda. Waa iga talo. Maanta waxay u baahan tahay haddaan hoos ugu soo durgo, maanta waxay ugu baahan tahay, maanta waxay dul saaran tahay middi qoorteed. Hadba sidii haddii Alla idmo, hadba sidii loo dhigaana guushu noqonaysaa. Waxaa iga talaa geedda maanta maadaama yaa maqan. Bahashu waxay ka hoobanaysaa, maxaa la dhihi jiray? Jiirta qabnay ka hoobanaysaa miyaa la dhihi jiray? Maanta jiirta qabnay ka hoobanaysaa. Intaasi waa inaha kabtanka. Soo dhowaada dhammaantiin. Aadaan ugu faraxsannahay imaatinkiina iyo waxaan idinka filayno labadaba. Wax markaa la qorshaynayo, waxa la filayana waa lagu daraa, waxaad markaa haysana waa lagu daraa. Waxaan idinka filayno iyo waxa inoo muuqdaba waa ku faraxsannahay.